Waaya saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Suuqii crypto xalay si xun baa loo daadiyey. Waa markii ugu horreysay runtii aan arko qaabkan suuqa loo daadiy xalay in my life, taariikhda. Runtii si xun baa, saaxiibayaal, crypto loo daadiyey. It's like BTC, saaxiibayaal, waxaa la keenay 107,000 baa la keenay xalay. Waxyaalaha kale cajiibka, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah altcoinska, ayagana si xun baa loo daadiyey. XRP oo kale waxaa la geliyey, saaxiibayaal, 40% waxaa la ku dhawaaday in la geeyey oo percent uu daatay. Sidoo kale, saaxiibayaal, coinka Sui 67 uu daatay, minus 60% uu coinka mataqaanaa Sui daatay. Avalanche asna, saaxiibayaal, si xun baa loo daadiyey, minus 55% baa la daadiyey. Sei sidoo kale asna waa la daadiyey. Dhammaanba, saaxiibayaal, suuqa cryptaha si xun baa loo daadiyey. Maxaa keenay? Waxaa keenay, saaxiibayaal, madaxweyne Trump baa wuxuu xiisad baa waxay ka dhex bilaabatay Shiinaha iyo Maraykanka mar kale. Madaxweyne Trump baa mar kale wuxuu, saaxiibayaal, canshuur kusoo rogay dalka Shiinaha. Waxay dhaqali doontaa bisha dambe on top of everything way canshuurtaas. Wax kasta oo China ah 100%, 100% tariff ah ama canshuur ba, saaxiibayaal, dul saaray. Taasaa waxay keentay xataa marketyada Maraykanka inay dataan. Sidoo kale, saaxiibayaal, cryptihii inuu daato. Hal mar buu suuqa israacay, meel xun baa la soo geliyay. Laakiin this is a golden opportunity, saaxiibayaal, waa fursad weeye tan. Xalina waxaa isleeyahay tiimkii waa ila joogeen, update-ka hal dhan baa soo gelinaya. Waa this is fursad weeye. Weekendki maanta waa weekend, berri maanta laga yaabaa suuqa inuu saa iska ahaado, laakiin by the time la gaaro, waxa weeye Isniinta, waxaa laga yaabaa in heshiis, waxa weeye wadahadalkii ama ballamihii lasii galo, markaasna uu suuqa soo ficnaaday. Laakiin haddii uu China retaliation isku dayo inuu sameeyo ama uu ka jawaabo, waxaa isleeyahay ayadana meel dheer baa laisla sii gaari doonaa. Iyo saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan update u dhameeyo marketka iyo waxyaalaha hadda oo kale la sameey aan kula wadaago.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waya saaxiib yaal, saa ujeedaanba suuqa maanta fursad weyn buu bixinayaa. Dhammaanba, saaxiib yaal, cryptii xalay waa la soo daayay, saa ujeedaanba. Laakiin hadda xoogaa waxaa mudan inuu soo laabtay. Bitcoin waxay maraysaa, saaxiib yaal, 112 bay hadda maraysaa. This is good hadda marka la fiiriyo. Ethereum waxay maraysaa 3787, ayadana mataqaanaa si xun baa loo daadiyey. BNB baa asaga lagu qaatay oo mar dhaweeto all time highgiisa oo ahaa maal dhaweeto. XRP waa la daadiyey. Marka haddii aan isla fiirino suuqa, saaxiib yaal, si xun baa loo daadiyey. Tusaale kale, maxaa horta keenay xiisadan? Saaxiib, waxaa keenay madaxweyne Trump baa wuxuu canshuur kusoo rogay waxa weeye Shiinaha. 100% buu kusoo rogay canshuur ah oo wax kastoo China laga keenaya, waxayna dhaqan geli doontaa, saaxiib yaal, 1da bisha November. Tana marka waxay keentay suuqa inuu liquidation badan oo xala dhacay, waa la kala shakiyey. Dad badan baa waxa weeye bahalka horta kuwii xalay waxa weeye buy u galay suuqa, waxa weeye si xun baa loo galay, waa lagu soo daadiyey. Longiga waa kana, shortigana waa kana. Waxyaalaha cajiibka arag saaxiib, XRP 34 baa la soo daadiyey, minus 34, xalay 38 baan u arkay. By the way, xalay DCA na waa sameeyey aniga fursad. BTC 107 markii marisay baan DCA ku bilaabay. Ilaa iyo dhowr coin baa, saaxiib yaal, DCA ku sameeyey, oo kamid yahay Bitcoin, oo kamid yahay Render, oo kamid yahay mataqaanaa Linki oo isna ujeeda 48% meelahaasi in mataqaanaa lasoo daadiyey. Waa kana 47 baa BTC lasoo daadiyey. Linki log waxaan DC ku sameeyey Solana oo aanan meel fiican, saaxiib yaal, ayadana callka mataqaanaa Sol xalay la keenay oo hadda muddo wax yar inuu, saaxiib yaal, asna uu soo laabtay. Sidoo kale waxaan asna, saaxiib yaal, DCA ku sameeyey ETH oo asna xoogaa fiican. Marka saaxiib yaal, maba aragba aniga taariikhda intaa ku jiray suuqa xalay oo hal mar oo xiriir ah, it was like everything went down. Saa ujeedaaba, waatana BTC 110 candlekaasi taagatay, it went down. Waxa weeye BNB also went down. Saa ujeedaanba, candle xalay hal mar oo xiriir ah baa la tagay. ETHna waatana ayadana way taagatay, candle bay taagatay oo runtii hoos bay soo taabatay. Sidoo kale XRP na asna waxa weeye kaasuu tegay oo runtii aad baa loo daadiyay. Marka dhanka kale markii la fiiriyey, this is golden opportunity, saaxiib yaal, waa fursad bay xalay ahayd. DCA-ga xalay fursad bay ahayd. Qof kastoo xalay lacag banaanka u taalay, USDC ama USDT banaanka u taalay, fursad fiican bay runtii ahayd. Stillna hadda waxaa dhihi kara haddii xalay xataa aad seexatay, fursad fiican bay ahayd. Xalay waatana markaan dhahayay DCA hala sameeyo, it was like tiimkayga dhanba Saaxiibyaal, waa la wadaagay. Waa tan, saaxiib, xalay DCA da tiimkayga aan la wadaagay. DCA hala sameeya waa 9 sac ka hor xalay weeye, because 107 xala soo taabatay BTC. Anu markaasaa ku bilaabay DCA tiimkayga Facebooka iyo tiimkayga X-tan waa la wadaagay newskan. 5 daqiiqa kadib waxaa kusoo laabatay 112,000. Intii DCA aan ku sameyn 5 minute xataa anigu qaata 5 minute waxaa arkay Bitcoin 107 baan DCA fiican ka siiyey, 112 bay ila soo tagtay isla markiiba faa'iida. Stillna 112-kii ba joogtaa. Halkan baa moodaa in lagu celcelinayo. Marka yes, xalay fursad bay ahayd intiina aana seexan, laakiin still hadda saa ujeedaan ba suuqa mataqaanaa waa guduud weeye. Waa the right time suuqa la gala weeye, waa entry ugu fiican oo suuqa la gala weeye. Maxaa dhici doono? Waxaa laga yaabaa, saaxiib, inay dhacdo. Maanta waa Sabti, beri Axad, labada beri baa laga yaabaa in mataqaanaa shaqooyin ma jiraan. Saa ogtiin, shaqooyinka wax waa xiran yihiin, in buuqa xoogaa sii babato oo suuqa saan sii ahaada ama xoogaa suuqa hoos sii aada. Laakiin by the time la gaara Mondayda, waxaa dhici karo Shiinaha iyo Maraykanka in mataqaanaa ay mataqaanaa taleefano isku diraan oo la ballamo, ballamahaas baa xataa suuqa dib u soo celin karo. Taas waa dhanka kale way dhici kartaa oo suuqa markaasi waa macquul inuu noo soo laabto. Waxaa sidoo kale dhici karta, saaxiib yaal, Shiinaha asna inuu sameeyo retaliation waxa loo yaqaano, ama saaxiib yaal uu sameeyo inuu ka jawaabo asna 100% kusoo rogo. Hadduu 100% kusoo rogo, waa mataqaanaa it's bad news. Waxaa laga yaabaa inuu suuqa hoos sii aado. Tii u dambeysay oo kale Shiinaha iyo Maraykanka waa ogeed canshuuri nafta iskaga qabteen. Shiinaha uma dabcin, asna mataqaanaa waxa canshuura waaweyn buu kusoo rogay. Trump, saa ogtiin, saaxiib yaal, tariffska wadamo badan kusoo rogay, Mexico, Brazil, Yurub oo dhan xitaa tacriif kusoo rogay, Japan, wadamo badan oo kamid ah mataqaanaa Latiinka. Lacag badan buu ka faa'iiday, lacag badan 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 baa uga soo xarootay. Marka mar kaluu rabaa odayga haddana inuu mataqaanaa isiri inuu mataqaanaa uu sameeyo arrimahaas. Marka yes, waxay ku xiran tahay Shiinaha iyo Isniinta wax laga, laakiin markas waxaan waa, saaxiib yaal, suuqa wuu soo laaban doonaa. Good entry hadda weeye. Marka si tartiiba hadda u gal. Maanta waa Sabti, berrino Axad. Waxaa laga yaabaa inuu beri suuqa sii daato. Si tartiiba u gal haddeer. DCA da aniga already xalan baa bilaabay, saan kuu sheegay. Wuu ila soo kacay faa'iida already waan ka sidaa. Hadduu sii daatane mar kale haddana kusii sameynaya, laakiin by the time la gaaray Isniinta arkayna. Sidoo kale, saaxiib yaal, suuqyada caadiga ahaa oo Mareykanka stockyadii asan waa daatay by the way, si xun baa asan loo daadiyey. Dhan kale, saaxiib yaal, markaan fiirino horta waxaa lagu jiraa waa quarter four baa lagu jiraa, quarter four baa lagu jiraa, waa saddexdii bil u dambeysay sanadka weeye. In crypto history quarter four-ka waa quarterka ugu fiican oo lacag badan laga sameeyo. Sidoo kale waxaa coincidence ah in lagu jiro mataqaanaa cycle four Bitcointa, cycle four in lagu jiro mataqaanaa Bitcointa iyo cryptaha. This is mataqaanaa also laba mataqaanaa four four baa lagu jiraa. Marka macno badan bay sameyn kartaa, inkastoo BTC all time high ay soo taabatay, coinan badan all time high soo taabatay, haddana quarterkan waxaa leeyahay meel fiican oo gaari karaa. Laakiin waxaa saameeyey tariffska ee madaxweyne Trump. Laakiin taariikhiyan BTC markaan fiirno quarterly returnskeeda, quarter four waa mar walba positive. Saa ujeedaanba, 24 ugu dambeeyay plus 50 bay ahayd, 23 waxay ahayd plus 56, 22 14 bay ahayd. Dhankaana ETH haddii aan fiirin, quarter four kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa 28 plus percent iyo 36 plus. Marka yes, waxaan is dhihi karaa waxa weeye way soo laaban kartaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, bangiyo waaweyn baa waxay samaysteen isbahaysi. Bangiyada oo kamid ah mataqaana Bank of America, bangi uu kamid ah, saaxiibayaal, Citi iyo Deutsche Bank oo laga leeyahay dalka Germany iyo Goldman Sachs, adug coin UBS. Bangiyo waaweyn waxay samaysteen mataqaanaa collaboration base bay samaysteen. Waxayna mataqaanaa ku dhawaaqeen inay study sameeyaan ama cilmi baaris ay sameeyaan ku saabsan saameynta uu blockchain-ka uu ku yeelan doono lacagaha wadamada G7 loo yaqaano. Marka waa la baari doonaa, bal blockchain-ka si toos u saameyn doonaa, saaxiibayaal, arrimahan ay hadda bangiyada ku jiraan. Tusaale kale, systemkan hadda banking systemka ay isticmaalaan oo la dhaho Swift banking system, oo systemka xawaaladaha lacagaha borderka isku dhaafsadaan ah, shaqada waxaa qaban kara, saaxiibayaal, haddii blockchain-ka la keeno wayna ka dheeraysaa, wayna mataqaanaa more cheaper weye, waana more faster weye. Weliba mashruucaasi waxaa qaabilsan XRP, wuxuu qaabilsan mataqaanaa waa global payment, mataqaanaa wadamada isdhaafsadaan systemkaasuu qabanaya si dhaqsa oo fudud oo lacag weliba lacag aad u yar tahay. Marka si toosa bay u saameynaysaa. Marka arrintaas study ku sameeya marka bangiyada blockchain-ka, saaxiib, waxaa hortaagan, saa ogtihiinba, waa bangiyada. Bangiyada waaweyn blockchain-ka ma rabaan, aad bay u hortaagan yihiin, awoodna waa leeyihiin bangiyada. Marka haddii ay hadda lasii qabsadaan adaptation las bangiyo badan baa soo dhaweeya hadeer oo cryptaha ogol in mataqaana laga dhex faa'iidaysto oo markasta intiisa soo baxo, mana celin karaan later, laakiin hadda isleeyahay in adaptation la sameeyaan bay bilaabeen. Sidoo kale, saaxiib, bangiga loo yaqaano Morgan Stanley Macaamiisha wuxuu ka qaaday dhammaan xayiraadihii saarnaa crypto, oo hadda la micna bangigan qofka haysta inuu si toos u iibsan karo cryptocurrency. Marka saa ujeedaan adaptation fiican bay sameeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa, saaxiib, inaan idiin sheego book crypto baan qoray oo runtii 400 page ka badan oo aad u ballaaran oo xitaa reference noqon karo. Mar dhowaan soo wadnaa, insha Allah, isha nagu haya. December wadanka waa la keeni doonaa, laakiin kahor baan shaacin doonaa dalabaadka, insha Allah, si bil order. Sidoo kale, saaxiib yaal, website-kana hala booqdo, gelacrypto.com. Newska crypto maalinla usoo gudbinaa. Shalay waatana 10-ka bisha, maantana mar dhow la soo gelin doonaa. Sidoo kale just news maahana, waxaan soo gelinaa aqoon iyo, saaxiib yaal, aan sameyn. Tusaale kale, hadda meeshan waxaa uga hadlaynaa mataqaanaa Sol oo blockchainkeeda ku sameysa mataqaanaa update badan. Soo marka Sol waxay ku dhisan tahay, saa ogtihiin, mataqaanaa laba mataqaanaa mechanism bay ku dhisan tahay: waa proof of history iyo proof of stake weye. Meesha si fiican baa looga hadlay proof of stakegaas oo qaabilsan dhankaas mataqaanaa ayaa waxa weeye amniga, iyo proof of history, saaxiib, oo speedka arrimaha qaabilsan. Marka yes, ka faa'iidaysta artikaladan, saaxiib, aqoon weeye. Soo haddaa rabta informationkeeda waa tana. Newskiina cryptaha waa kana adinka idin qornaa, saaxiibayaal. Kharash iyo waqti badan baa ku bixinaa in aad heshaan si af Soomaali ah crypto news. Sidoo kale X-tana booqda. X-tan, saaxiibayaal, waxaa lahaa Gela Crypto. Xalay X-ta keliya Soomaali leedahay bay ahayd runtii, oo inta aniga aqaanay oo update crypto lasoo gelinayay oo si fiican aan la socon saq dhexeen ahayd. Haddana aniga iyo tiimkaba diyaar ba ahayna, waa soo update garan. X-ta hala follow gareeya. Dadka raba, saaxiibayaal, iskuulka inay kusoo biiraan oo raadinaya courseska iyo dhammaanba xirfadaha, iskuulkeena baa booqanaysaan, gelabish.com. Koorsada crypto waatana, forex waatana, ku dhawaad 50 course ku jira, dropshipping waatana, AI waatana, video editing waatana. Aad buu u ballaaran iskuulka, xirfado badan baa ku jira. E-commerce business blueprint waa kana, cyber security waatan. Yes, ha laga faa'iidaysto iskuulka. Courseska online weeye 100%. Content creation coursean hadda la soo dadka inay bilaabaan content creation in lacag ka sameeyaan, ayadana waatana. Ayadana, saaxiib yaal, laga faa'iidaysto. Sanadka waxaa ka dhiman 3 bilood. Maxay aniga ila tahay? Waxay ila tahay, saaxiib yaal, waxay ku xiran tahay China siduu mataqaana uga react gareeyo retaliation lagu soo rogay. Isniintuuna bilaaban doonaa waxaas. Marka inay wada hadlaan waa laga yaabaa oo heshiis hordhac sii bilaabaan. Marka suuquu soo laaban karaa hadduu isku dayo, laakiin China inuu retaliation, hadduu China isku dayo inuu ka jawaabo asna tacriif kusoo rogo Mareykanka 100%. Mareykanka China caadiyan wuxuu sameeyaa intuu Mareykanka kusoo rogo in lamida buu kusoo rogaa. Marka hadduu 100% kusoo rogo, waxaa isla tahay haddana suuqa waa lasii daadin karaa ama meeshaan lagu sahaynaya, which is mataqaanaa bad news. Marka waa arkayna, taasi ku xiran tahay. Fear and greed index 35 baa maraysa jirta. Cabsi badan baa jirta. Xalay liquidationka ugu weynaa abid baa dhacay taariikhiyan. Aad baa xala, saaxiib yaal, suuqa la iskugu daday, laakiin dadka mataqaana wise investorska, the right time way hadda la maalgashta weeye. Aniguna hoos waa ka sii xalay Bitcoin hoos ka sii, coinanka muhiimka ah ku jirtin hoos ka sii. Balitaan uu soo laabto faa'iido baa ayadana baa sugaysa, saaxiib yaal. Waxaas leeyahay waa inoo Isniinta update-ka ugu sokeeya aan heli karno wixii ka soo baxa. Intaas ilna wadaaga. Ciao ciao.